120 qof ayaa ku dhimatay, halka tobanaan kunna ilaa hadda la la'yahay. Tani waxay jawaab cad u tahay maayarka magaalada Texas, kaasoo hadallo jeesjees ah ku dhahay Allah subxaana wa tacaala. Jawaabtani waxaa imaanaysaa muddo ka yar 12 saac kadib markii maayarka magaalada Texas oo hadallo jeesjees ah ka hor yidhi warbaahinta. Tani waxay ahayd jawaabta Allah subxaana wa tacaala. Mid ka mid a goobjoogayaasha meesha oo la wareysanaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ahayd maalin caadi u muuqata, waxaana si lama filaan ah ay isugu beddeshay maalin mugdi ah. Roobab aan kala joogsi lahayn, daad si lama filaan ah u kacay iyo dabaylo nafgumaad ah." Tani ma ahayn filin ee waxay ahayd xaqiiq ka dhacday gobolka Texas ee cariga Maraykanka. Waxaa dhacay mid ka mid a musiibooyinkii ugu dhimashada badnaa ee la diiwaangeliyay sanadka 2025-ka. Bishii Julaayo, roob xoog leh ayaa ka da'ay aagga loo yaqaano Hill Country ilaa iyo Kerr County.